Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa dareenkooda ku muujiyey aragtida ay ka qabaan 70 askari oo dhashay dalka Ingiriiska oo la keenayo dalka Soomaaliya. Warkaasina waxaa noo soo diray wariye Cabdicasiis Cali Guuleed.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen hadal dhowaan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha dowladda Britain, ka uu ku sheegay in ciidamo ka socda dalkiisa ay ka caawin doonaan howlgalka Qaramada Midoobay ee Koonfurta Suudaan iyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka socda, si tababar loo siiyo ciidamo ku dhowaad 70 xubnood ka mid ah ciidamada militariga UK. Ayuu waxa uu ku amray in lasoo diro Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibteen ciidamada dowladda Britain ee usoo dira dalka Soomaaliya, iyagoo qaarkood sheegay inaan xilligan loo baahnayn in dowladda Britain ay ciidamo usoo dirto gudaha Soomaaliya, halka kuwa kalena ay tilmaameen in loo baahan yahay in ciidamada ka socda dowladda Britain ay tababaraan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, si ay sheegeen ay amniga ay dib ugu soo celiyaan. Hadda waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo TV Kalsan mikrofoonka ula dhex qaaday, kuwa aragtidooda wax ka weydiiyay siday u arkaan hadalka dhowaan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha dowladda Britain David Cameron.
Waxaan odhan lahaa waxay soo kordhinayaan ma jirto, haba yaraat. 70 askari waxay ka qabanayaan AMISOM waxay usoo kordhin maayaan Soomaalina. Dana waxaan odhan karaa dana ay leeyihiin, danaha uu ka leeyahay Soomaaliya ku ilaalinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Xaad Faarax. Aragtida anigu horta aan ka qabo ciidamadan hadda la keeno, dalka la keenayo, tababarka loo keenayo, waxaan qabaa wax wanaagsan inay tahay ciidamada AMISOM tababarkooda yacnaa inay xoojinayaan, maadaama ciidamada AMISOM awal hore ay aad iyo aad liidnimo weyn ay ka jidhay oo xagga maaragta Al-Shabaab awood u waayeen inay wax ka qabtaan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa in maaragtay niman awood u leh oo taqaqus u leh inay u yimaadaan oo tababar siiyaan oo si ay cadowga uga adkaadaan. Aad iyo aad wax loo soo dhaweeyo weeyaan. Waxa weeye maadaama ay ayagu beesha caalamku lacag dhaqaalaha siiso, haddana lama rabo dhaqaalihi inuu meel yacnaa waxa weeye cilaa ku baxo, laakiin waa in dhaqaalihii iyo waxa weeye wuxuu ku baxayo waa in la gartaa oo dadka waa inay wax qaban karaan.
Cumar Axmed, waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Haddii aan ka hadlo fikradan ah ciidamadan Ingiriiska ee tababarayaasha ah ee militariga Soomaaliya tababaraya Soomaa, horta ciidamada AMISOM oo nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga, aqoontooda tiyad haddii laga shakiyo in waa loo kordhin karaa taqaquskooda iyo tababarkooda waa lasii tayan karaa. Nabad ilaalin bay waddanka u yimaadeen, waa ciidan administration ku socday, jabhadnaha waddanka haysata, waa ciidan dowladda soo direen. Haddii saraakiishooda tayadooda lasii kordhiyana, nabad ilaalinta dalka iyo muhiimadda ay u joogaan baa sii kordhaysa.
Ha ahaatee, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay aragtidooda ku aadan ciidamada dowladda Britain ee keenaysa gudaha dalka Soomaaliya uu dhowaan ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Britain. Cabdicasiis Cali Guule, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.